Dhowe sanadkii hore, doorashadii hore, intaad ka lugayseen ilaa Gaarisari, intaad ka lugayseen ilaa Buuleeftiin, waa la khayray. Dad baa aan soo galnay, laakiin xoogaa dadki waa inaga dhiciseen, soo may dhicisin hadda. Laakiin doorashada soo socota, doorashada soo socoto, waad inaad intaad ridin aad ku ridin, waad inaad xisaabtanto codkaada. Muslimiinta iyo diinta wax muu u tari? Codkaada Korkora wax muu u tari? Codkaada ummadda Soomaalida wax muu u tari? Codkaada ma lagu ilaalin karaa carrada dhulka? Dhulka soo anaga ma lihin? Korkora soo anaga ma lihin? Haa, nimanka Chiniiskana si fiican ma jirto, nama fi jirin Chinese. Intaan dowladda aniga Ruto ka dhisayna Chinese ma soo noqonayo. Soomaalida waxaa leedahay ama ubug dooro ama aqoon dooro. Aqoonta dadka ku jira waa Aadan Barre. Aadan Barre su'aalaa la weydin, madrasada waa dhistay, caqsa waad qabatay, laakiin midoo yaraa dhiman. Asaga wuxuu dhihi: "Aniga waan dadaalay, intaasaan qabtay." Iga dira Korkora raadkaa igu muuqdaa. Kan cusubna oo ubugana asagana dhegeysta, dhegeysta. Waxaad dhahdiin: "Waan kuu soo tashanayna." Aniga siyaasiyan ku jire, laba qof hadday ku dhahaan, haddii gabar aad doonato oo lagu yidhahdo gabadhii adeerkeedaa maqan, duq hebel baa maqan, gabadhaa laguma siin rabo. Siyaasina haddaad egaad tidhaahdo aadash la yidhahdo, waan ku maqanne, duq hebel baa maqane, bal dib baan isku noqonaynaa, meesha waxaa kuuma yaallo. Markaa dadka waxaa dhahdeen: "Waan ku maqannay, heblo waa maqan," ama waxaad dhehaysiin: "Bal waan soo tashanaynaa." Laakiin Korkora iyo Kenya idil muslimiinta degan, culammadana waa kuwan, iyo gobolkan Waqooyi Bari, safartan waa in la tashado oo meel la aado gabadhaa.